في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo sii socdaa duruustii bisha Ramadaan ee uu soo jeedinayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, gaar ahaan qeybtii su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal runtii inta badan dumar ka timaado aada usoo noqnoqota. Fadiilata sheekh, waxay leeyihiin: haddii soom badan oo tira ahaan aanan u garanaynin uu iga tago, maxaan yeelayaa? Su-aasha labaad sidoo kale gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: gabadhu wakhtiga aanay daahirka ahayn, maadaama bishii Ramadaan 10kii dambe khayrka badnaa lagu jiro, ma ducaysan kartaa, mise ducada iyo dhammaan waxyaabaha wanaagsan oo dhammi waxay qaadanayaan xukunkii Qur-aanka oo way iska daynaysaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, qofku salaada tahajudka haddii uu gurigiisa iskaga tukado aanu jamaca tegin, ka waran, ma jiraa wax fadliya oo ay isdheer yihiin? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, haddii qofku halkii uu salaada subax ku tukaday uu ka kaco oo meel kale oo isla masaajidka inuu fadhiisto, kolka qoraxdu soo baxdana labadii ragcadood uu tukado, ma helayaa xajkii, ajarkii xajka iyo cimrada?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aashaa odhanaysa qallihii laygu lahaa ee Ramadaan baan garan waayey tiradu ahaa, fa calayka akhdu alaxwad, waxaa kugu waajiba inaad qaadato sida dadaalka badan mar hadday cibaado tahay, oo tirada ugu badan eed u malaynaysaad qaadan doontaa, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam inoo faray. Qofku markuu ragcadaa ku shakiyo inta yar buu qaadanayay. Saddex ragcadood baad maraysaa mise laba? Yaqiintu waa laba, labadu ku xisaabtamayay. Dhinacanna waa cagsiga, haddaad is leedahay ma waxaa lagu leeyahay 20 cisho mise waxaa lagu leeyahay 25 cisho, waxaad qaadanaysaa 25-ka axwadka ah. Marka taasi waa taa weeye. Su-aasha ducada iyo xaa'idka, gabadha caadada le ducada cidina uma diidin. Qur-aanka akhrintiisunbuu ahaa wixii lagu murmay ee culimmadu ay isku khilaafeen. Waana ducaysan kartaa, meesha laga ducaynayana waad xaadiri kartaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu faray dumarkii muslimaadkahaa, saxaabiyaadkii, inay xaadiraan fagaaraha weyna ciidda, ay soo xaadiraan, yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, iyagoo halkaa ka qayb qaadanaya khayrka iyo ducada muslimiinta, oo laakiin dhinac u fadhiisanaya. Marka taasi masalooyinka lagu murmay maahee, waad iska ducaysan kartaa, sidaad doontaad u ducaysan karaysa iyo luqadaad doonto. Su-aasha odhanaysa tahajudka ma waxaan ku tukadaa gurigayga, ma ku tukan karaa? Ha, waad ku tukan kartaa. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markii hore wuxuu ku bilaabay masaajidka, waa kuwii asxaabtu soo helay isagoo tukanaya, habeen iyo lababa la tukaday. Habeenkii saddexaad umuu soo bixina, guriguu iskaga tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labada meeloodba waa lagu tukan karayaa. Weliba salaadaha sunnaha ana waxaa sii fadli badan guriga, waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: salaadiinna qayb guriga siiya, waa salaada sunnaha ah, ta faralka ah ma aha. Marka iyadoo mar walba dhowr iyo labaatankii darajo leedahay salaada jamcu, haddana nebigu wuxuu dhiiri gelinayaa salaada sunnaha in guriga lagu tukado. Xadiidka su-aasha aad ku keentay ee ah qofku markuu tukado salaada subax jamac ku tukado inuu meeshii sii fadhiyo ilaa intay qoraxdu soo baxayso, halkaa ku wardiyo, kadibna laba ragcadood uu tukado markay qoraxdu si wanaagsan u soo baxdo, waxaa loo qorayaa xaj iyo cumra taama taama taama, cumro dhammaystiran saddex jeer. Ku jiraa xadiidkaasi, inkastoo culimmada qaarkood ay daciif ku tilmaamaan, qaarna waa saxiix bay idhaahdaan. Hadduu xataa sugan yahay.
Ma sheegayo dee inuu qofkii meeshii ka taga, wuxuu sheegaya inuu halkii fadhiyo. Marka halkaasaad fadhiga laftiisa wuxuu leeyahay dadaal gaar ah oo shaydaankaa wuxuu jecel yahay inuu meesha kaa kiciyo, kaa kala gooyo wardiga. Wakhti badanina uma dhexeeyaba. Marka qoraxdu ay 10 daqiiqo meelaha dhulka ka soo go'do ilaa markii salaadii subax la adaamay, inta u dhaxaynaysaa waxay noqon kartaa saacad iyo 20 daqiiqo. Marka 20 mirir salaadii baa la sugayey, 15na salaadii baa lagu jiray, 10 mirirna qoraxdaad sugaysay, waxaa kuu soo hadhayaba 40 ama 45 daqiiqo. Intaa adkaartii sabaaxa iyo xisbi qur-aana baad akhriyaysaaba, intaasaabay kugu soo ururaysaa, wax sii culays keeni kara maaha. Marka taasina waxa weeyaan waa inaad meeshii fadhido. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta kale ee su-aalaha, su-aasha ugu horeysa waxau leeyahay qofka soo qoray: Sheekh, sekada ma la siin karaa nin 40 adhiya leh oo isaga laftigiisa sekada ku waajibtay, se ubad haysta oo ah saaxiibulciyaal, baahidiisa aanay intaasi ku filayn, sekadii ma ku baxaysaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: Sheekh, sekada geelu marka uu gaadho 25 waxaa laga rabaa qaalin hooyadeed riman tahay oo sanad iyo wax yar ah, haddii la waayana waa qaalin hooyadii irmaan tahay. Marka wuxuu leeyahay, haddii aan labadaba hayo oo aan qaalinka bixiyo, qaalinta dhadigna la hadho, ma wax dembiya ayaa ku jira? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay: Sheekh, waxaa laygu lahaa deyn, ciddii deynta igu lahaydna ma garanayo, wakhti fogna waa uu ka soo wareegay, marka maxaan ku samaynayaa buu leeyahay deyntaas. Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay: Sheekh, waxay leedahay waxaan ku noolahay qurbaha, saygayguna wuxuu joogaa dal kale oo sidoo kale qurbo ah, laba carruura ayaan u hayaa oo aniga ayaa aabba iyo hooyaba u ah, shaqadiiyo culayskuna aniga ayuu igu dhacaa. Markaa marmar ayuu noo yimaadaa bay leedahay ninkaygu, kolkaa ma isticmaali karaa kiniinka dhalmada joojiya inta aanu dhinacuun isugu guurayno, sababtoo ah meeshan hooyo keli ahi dhibaato kama bixi karto?
Su-aasha odhanaysa sekadu ma ku baxaysaa, ma la siin karaa qof isagu seko bixinaya? Haddaan xoolihiisu ku fillayn waa la siin karaa, oo sekada shardiguma aha inaanu qofku seko bixinin, laakiin waxa shardi waa baahi, alfaqru waalmaskana. Qur-aanku faqiir iyo miskiin buu sheegay. Waxaynu iska ogsoonnay dad badan oo maanta baadiyaha jooga iyagoo seko bixinayana haddana fuqaro yihiin. Ka soo qaad inuu wuxuu leeyahay 60 adhiya, 80 adhiya, 8 ciyaalana wuu leeyahay. Waa kuwa ay ka mahmaheen kaas. Mid baa wuxuu yihi reerkii ka warrano, wuxuu yihi dee 60 adhiyana waan leeyahay, 6 ciyaalana waan leeyahay, labadaasoo lixaad, labadaa lixaad oo ishelay buui daniba iimaanka way kaa qaaday. Marka hore wuxuu ugu daray labadaa lixaadna waan leeyahay, waanaan iska iimaan qabaa buui. Ile labadaa lixaad oo ishelay daniba iimaanka way kaa qaadin. Waxaa kaloo mahmaha u leeyihin reer miyigu, 6 ciyaala iyo 60 adhiya kolba waa kii soo horreeya. Haddii 60-ka adhigii soo horreeyo reerku waa dhaqan yahay oo dee wuu tarmaya. Haddii 6da ciyaali soo horreeyaanna 60-ka adhigay liqayaan oo xoolahaasi ma jirayaan. Wuxuuna ka turjumaysa qofku inaanu baahi la'ayn haddii uu maaragtay waxa noocaas hayo. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa jira qof sekada la siinayo seko bixinaya iyo qof aan xoolaba lahayn oo sekada la siinayn. Maxay ku imanaysaa taas? Maalan ninkani waa muruqmaal, yoomkii wuxuu shaqeeyaa wax kifaayadiisa ku filan, yoomiyuu qaataa, laakiin yoomiyahaasi wuu ka badan yahay isagii reerkiisa, xoolana male, sekana ma bixiyo, shaqo wanaagsanna dee wuu haystaa yoomiyii ka helo. Kanina sekuu bixinaya, laakiin safar kama helo xoolaha, safar joogtaa kama helo. Marka kii nijaarka ahaa, wastaadka ahaa, $20 qaadanaya lama siinayo, laakiin kii 60-ka adhigaa lahaa, 80-ka lahaa ee ciyaalkiisu aanay safar joogtaa ka helayn waa la siinaya. Taasi way caddahay bay ila tahay. Su-aasha kale ee ah geela nisaabkiisa, hadduu geelu yahay 25, labaa laga bixin karayay, qaalin laba jira ama qaalin saddex jira. Laakiin waxaa imanaya qaalinka saddex jirka waxaa la bixin karaa marka la waayo qaalinta laba jirka ah. Xadiidka Anas baa sidaa tilmaamaya, Ee ka warramayay qadarka la bixinayo xagga xoolaha sekada. Fain lam yakun fiiha bintu makhaad fa fiiha ibnu labuun. Haddaan bintu makhaad lahayn qaalin laba jira, markaasunbaa loo gudbi karaa. Qaalinkaas saddex jirka ahoo way kala tayaroonyiin labkiiyo dhadigu. Su-aasha ahayd dayn baa laygu leeyahay aanan garanaynin ciddaan ka qaatay, waad u sadaqayn doontaa. Marka hore baadi doon, baadi doonoo baafiyo, haddaad weydo sadaqa ugu bixi. Su-aashaa odhanaysa dhasha ma iska xidhi karaa iyadoo ninku ogeyn? Maya, waa wada leedihi. Markuu Ilaahay carruurta ka hadlaya wuxu uhi wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Carruurta ka wada tashada buu Ilaahay, ninkii iyo xaaska. Miyaynu ka gurinaa naaska? Maxaynu ka yeelnaa? Waa iyana hooyaytoo dhinac bay haysata, isna aabbuyo dhinac buu hayaa. Kan yara uurkana waa saas oo kale. Taranku waa waxa la ysu guursaday, iyana taran bay u baahantay, isna taran buu u baahan yahay. Marka arrinta taran ku saabsan mar walba waa inay ka wada tashadaan. Haddii aad meeshii isqabadsiin kari weyda arrimahaagana, dee halkan ka shaqaysa, halkan aad isku qabadsiini, halkaagan isaga soo dhoofo, iska kaalay. Waa jawaabtay ugu necab yihiin dadka dabadda jooga. Inaad tidhaahda halkan iska kaalay, waxay odhanayaan muxuu saanoo odhanayaa, muu xal kale un wadaadku keeno. Xalka la hayaa waxa weeye haddaad kollayba shaqaynayso, shaqadaa halkan baad lacag kaga badan heli doontaa, xorriyad diinta ah oo taranka ah oo dhan walba ah, halkaagan iska kaalay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr fadiilat sheikh. Qeybta kale ee su-aalaha waxa uu leeyahay qofka su-aashan soo qoray: sheekh, waxaan u shaqeeyaa shirkad, waxaanan ku noolahay qurbaha. Shirkaddaasi nooma ogola buu leeyahy inaanu tukanno. Sidaas awgeed waxaanu been baanu sheegnaa, waxaan idhahnaa xamaamka ama suuliga ayaanu tegaynaa. Marka ma bannaan tahay buu leeyahay beentaas aanu sheegaynaa si aanu cibaadadaas usoo gudanno? Su-aasha ku xigta waxau leeyahy waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaana naftayda in badan uga baqa inaan ku dhaco xumaan ama sino. Kolka haddii aan biyaha taranka iska keeno, miyaan la dembi noqonaya qof sino ku dhacay? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waxaa aada loogu mashquulaa iibsashada dharka oo cibaadadii iyo salaadihii lagaga mashquulo, oo waxaad arkaysaa buu leeyahay suuqyadii iyo buuxa iyo masaajidadii iyo cidlaa. Marka dadkaas maxaa talo aada siinaysaa? Su-aasha ugu dambeysa waxuu leeyahay ganacsiyada qaarkood ayaa iyagu ka faa'iidaysanaya fursadda ciidda, waxay saaraan dharkii ama kamihii ama alaabtii ay iibinayeen ilaa shan laab intii hore loo siinayey. Marka qaaliyiinta noocaas ah ma tahay buu leeyahay mid bannaan?
Bismillaah. Su-aashani tii horunbay shabahaysa. Waa dadkii dabadda oo ay ka kala kacdo oo ay isu qaban weyda diintii iyo dunyadii, oo diintii cidhiidhi gashay. Markaa waxay maraysaa xamaamka ma ku gabadaa, beenna ma u sheegaa gaalka? Intee in leeg bay khushuuc iyo dhadhan yeelan kartaa salaada xamaamka lagu tukanaya ama lala gabanaya? Dee waa laba ilbiriqsi, tii digaagu dhagdhagtii uu kaga siin jiroo kale oo hareerahana uu iska eegayo. Arrin aad u adag wey. Macnaha waxaa halkaa aad ka fahmaysaa dadka ihaanada lagu hayo. Marka xalku waxa weeye horta marka hore inaad caddaysato oo tidhaa waxaanay qof muslima, salaad baan tukanayaa, jamac aan intaasoo waqti tukanayo, jumcadaan tagaa. Markaa kambaniga hadduu kaa yeelo waa fiicanta, hadduu kuu diido marka horeba ha u shaqo tegin, ha qarinin cibaadadaada. Inta badanna dadku way qariyaan, taas mid weeye. Midda labaad, haddii laguu diido cibaadada oo lagulaa tukan maysid, xalaal kumaha shaqadu oo kuu xalaalayn mayso inaad cibaadadii qariso oo aad markaa ama ka tagto. Marka xalku waxa weeye meel aad cibaadada xorriyad u helayso inaad tagto, waayo diinta la ilaalinaya duunyada ka hor. Raasamaalku waa diinta. Markaa raasamaalka hadduu kaa baabao, duunyadu waxba kuma tarayso. Waana faral, cibaadadii faradka ahayd weeye. Xaalata daruurana meesha ma taallo. Been waxaad sheegi lahayd, beenta waxaa la ogolaya xaaladda daruurada ee qofku uu baktiyaya ama cadow rasaas ku hayo. Xaaladii mahe waxa ragadoon iyo doolar raadis iyo ka kordhi baa la yidhaha, ka kordhi. Markaa ka kordhi been ku sheeg odhan mayna, waxa weye cibaadadaada iyo shaqadu meel ay isqabanayaan raadi, haddii kalena waddanka iskaga soo dhoof. Su-aashaa qofka dhallinyarada ahi uu soo weydiiyey xalaal maaha, waa xaaraan weeye. Biyaha taranka qofku inuu iska keeno waa xaaraan. Waxaana keenaya dhowr arrimood in arrintan oo kale ay timaado. Dhallinyaradoo maanta wax badan eegaya.
Oo indhaha wasakhaynaya iyo dhegaha oo hamadiina ku kicinaya. Waxaasay wada daawanayaan qaawan Facebooka, internetka noocyadiisa kala duwan, TV-yada. Marka qofku isagiibaa raadsanaya inuu qariisadiisa iyo dareenkiisa kiciyo, waa dembi. Arrinta labaada keenaysa waxa way cunnada badan iyo raaxada, cibaado yaraanta, isagii oon cilmi isku mashquulinayn. Marka waxaa la yidhahda faraaq, inuu qofku wax cuno, wax cabo, wixii la daawanaya daawado, jaanisna leeyahay. Intaas waxa wey inta shaydaanku ka faa'iidaysto. Dhallinyarada intaasuu shaydaanku ku baabi'iyaa. Waxaa la yidhaha alfaraaqu lilrijaali gafla walinnisaa'i khilma. Inuu raggu faraaqi ku noolaado qaafil bay ka dhigtaa, qof aan xayaatadaba macna u lahayn oo waxbaba fahamsanayn, wax la kala macaashayaba ogeyn. Dumarkana qalmay ku keentaayoo hamadunbay ku abuurtaa. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu cilmi iyo cibaado u baxaa oo uu aada ugu dadaalo cilmiga iyo cibaadada. Nebiguna xal wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada, kii guursan karaana ha guursado, kii kalena waxa ha sameeya muu odhanine. Dee muxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhallinyarada? Ha sooma, sooma ahayn? Marka soomkii cibaadadu kuu yahay, hamadiina wuu kaa jabinaya. Marka xalku waa caynka. Waxaan keenayaa waa waxaa badiilkiiyo xalkuna waa cilmi iyo cibaado. Waxaa kaloo macruufa cilmiga caafimaadka hadda dhakhaatiirtu ay qirayaan qofku hadduu tallaabooyinkaasoo kala qaado dhallinyarada ahi inay caafimaadkiisa ku keenayso darar iyo dhibaato, oo hadhow lagaba yaabo inuu dareenkii qofka uu guursaday samaynba kari waayo, ama biyii taranka haynba kari waayo, ama xubinkiiba ka jilcaba. Oryaa ninkaani dhallinyarada ahay guursan lahaa, waxaad la shir timaadaba waad waayaya, bal hadda halkaa iska ilaali. Arrintaasina waa arrin ay caddeeyeen dhakhaatiirtu. Nebiguna wuxuu leeyahy laa darara walaa diraara, wax kastoo dhib keenaya waa xaraam. Waxaa daliilu ah arrintan inaanay xalaal ahayn. Ilaahay baa markuu ka warramaya mu'miniinta ammaanaya wuxuu ihi: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waxaa galmo loo xalaaleeyey dadka Ilaahay rumeeyey ooryahoodii iyo addoommahooda. Intaa waxaan ahayn qofka wax ka daya waxad gudbay buu Ilahay subxaana wa tacaala. Taana waxaynu ugu dheeraanay waa dhib jiro oo runtii dadka qaarkood laga yaabo inay ku dhacaan. Markaa saasaa la isaga ilaalinaya loogana feejignaanayaa. Labada su-aaloode kale waxay iska ahaayeen talo la xidhiidha tobankan dambe dadku siday u dhaqmaan, macnaha dadkii oo ka mashquulaya ictikaafkii, qiyaamuleylkii, ayaamihii u dambeeyey khayrka la ururinaya, laylatulqadrigii, ayay kaga mashquulaan dharkii ciidda inay iibsadaan iyo inay iibiyaan. Taasi waa mid. Marka waxaynu leenahay qofku diinta iyo dunyada ha iswaafajiyo, diintana ha ku dadaalo, waayo waa intanaad leedahay ayaamahan kirada bixinayay ayay gaadhay, dee halkanna ayaamihii jannada la ururinayay baa la marayaa ee kaydka jannada la dhigayay. Marka iswaafajiyo, maalinkiina qayb shaqayso ama habeenkii qayb, qaybta kalena cibaadada ku dadaal. Xagga alaabta iyo iibkeeda faa'iidada lama xadidin oo lama odhan intaa ha dhaafini faa'iidada, laakiin islaamkeennu wuxuu sheegay wax naxariis la idhaahdo in dadka loo naxariisto. Raxima allahu imra'an samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Allah u naxariista ama Ilaahay baa u naxariista qof naxariis badan oo saamaxaad badan marka uu dadka wax ka sii iibinayo iyo markuu ka soo iibsanayo iyo markuu dayn ka qaadanayaba. Si aad ducadaa u hesho, hays odhanin dadku maantay baahan yihiinoo ha ku adkaynine, adna ka macaash iyagana la saayir. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.